Waxaan ahay taliyihii booliska degmada Ceegaag. Haddan maantana Ilaahay wuxuu qadaray in saxaafaddii iyo xafladdii laga qabto, laygu maamuuso, dadkaygana aan la dareen noqdo, ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Makriga ay maleegayaan iyo xiqdiga ay wadaan iyo dembiga ay ku dhex jiraan, ninka la shaqeeyey ee la faqay ee wax la xanshashaqay, ninkaasaa horta og.
Kaasow u sheega la dilaa dhinto maanaa kuma profoba shanta Soomaali dowe.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii Mey 2023-da, waxaanu halkan caddayn ah in degmada Ceegaag xubnihii ugu xil saarnaa Somaliland oo horeyna mowqifkooda u caddeeyey, maantana ay mar labaad sii caddeeyeen. Degmo walbana waxaanu filaynaa sidaas degmadaas isu caddaysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rajiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeenna ay saa isu caddayso, ayadoo ka degma ahaan iyo ka reer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen xubin aad u weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka. Haddana tan waxay ka mid tahay caddaynta degmooyinka in degmadaasu cid maamul soo martay shacabkooda dhammaantood ay u heellan yihiin xoraynta dalkooda. Taliyaha bilaysku hore buu u caddeeyey mabdi'iisa, halgankana wuu ka mid ahaa. Maantana dharaarta wuxuu u keenay in la is ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halkan ka soconaya. Weliba wuxuu taliyuhu caddeeyey isagii ciidankiisuba inay jiidda hore iska xaadiriyaan saacadaha foodan ku soo haya. Insha Allah waxaan rajaynaya inay yihiin kuwii xoraynta mug iyo miisaan ku yeelan lahaa.
Annaga oo cuqaashii beesha Ceegaaga iyo guddidii 33-ka xubno ka tirsan, taliyihii qaybta Ceegaag Maxamuud Muuse Ismaaciil baan halkan ku soo dhoweyna. Waxaan leenahay, Maxamuud, soo dhowow. Halgankii maanta ku soo birtayna, maasha Allah, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Awalna waad ku jirtay, aad iyo aadna waa kaga mahad celinaynaa sidaa dadkaaga adiga iyo ciidankaada wataaba saad dareenka oola noqoteen. Maxamuud de marka horena waa shaqaynayey oo horey hadda ka hor buu dee Somaliland iskaga tegey. Haddana maanta wuxuu halkan u yimid inuu dagaalka ka qayb qaato, ka mid noqdo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, dadkiisa iyo dalkiisa wax ka difaaco. Sidaasaanu aniguna ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iskale.
Haddana halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xubno guddidii 33-ka ka mid ah, guddoomiyihii booliska ee degmada Ceegaag ayaannu halkan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo xasuuq ku socdo, oo aad la socoto 4 bilood xasuuq ku socday. Waxaanuna leenahay kuwa kale ee degmooyinka kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidaa ha ugu daydeen. Cid kasta oo ku jirta cadowga Muuse Biixi ee rajiimkaana waxaannu leenahay wartashada rag baa laydinka dhigay, la kala bax lana kala bax. Muuse Biixi iyo rajiimkiisuna inuu waddankan dib u xukumo waa habeen xalay hayto, waa calaacashaa miyaa tima lagu arkayaa? Calaacashaa miyaa tima lagu arkayaa? Dib loogama yaabo. Shan madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Cabdiraxmaan Tuur baa u horreeyey, waxaa ku ogey Daahir Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaalaa ku xigay, Siilaanyaa ku xigay. Kan magaciisa hadda xusi maayo, xaqiiqatan ma xusayo magaciisa, laakiinse shantaasuba godobtii ay waddanka ka galeen waa la xusuusan yahay. Siilaanyo in dadkii u codeeyey buu ku xasuuqay gobolka Cayn, buu ku xasuuqay. Dadkii u codeeyey ee soo dhoweeyey buu gobolka Cayn ku xasuuqay. Sidaa aad la socotaan, ummadoo dhammi la socoto, meesha la yidhaahdo Kalshaale waa lala socdaa. Kanna wuxuu xasuuqay dadkii gobolka Sool.
Ummadda ku nool ee jamaahiirta ah, dhallinyaradooda, gabdhahooda, Waayeelkooda, ciidamadooda, isimada 33-ka guddiga ah iyo bulshaweynta kale oo dhammaya oo idil, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ahay taliyihii booliska degmada Ceegaag. Dadka awalna waa iscasilay, xafladda iga dhinayd iyo saxaafadda horaan isu casilay oo uga tegey. Haddan maantana Ilaahay wuxuu qadaray in saxaafaddii iyo xafladdii lay qabto, laygu maamuuso, dadkaygana aan la dareen noqdo, ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Waan la habsaamay sida runtaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Wakhtigii la ogeyd baa iscasilaaddu bilaabatay raggii shaqayn jiray. Haddeerto inta ka soo wareegtay waa la garanayaa. Waxaan raalligelin ka bixinayaa iscasilaadda aan maanta iscasilayo, habsanka aan la habsaamay. Waxaan ku xejinayaa maamulkan halkan aan la shaqayn jiray. Waxaa la yidhi dumarka ninka raarta u seexda iyo reerkooda unbaa og makriga ay maleegayaan iyo xiqdiga ay wadaan iyo dembiga ay ku dhex jiraan. Ninka la shaqeeyey ee la faqay ee wax la xanshashaqay, ninkaasaa horta og oo aad iyo aad, iyadoo maanta ay caam tahay oo la wada og yahay, haddana waxaa sii og ninka la shaqeeyey baa sii og. Waxaanu uga soo ambabaxay, shaqadoodiina isaga xidhay. Waxaan ogaaday waxa ay wadaan, jawaabtoodana waan siin doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii 33-ka qayb ka mid ah iyo guddoomiyihii degmada Ceegaag oo ah qaybta booliska, taliyihii booliska Maxamuud Muuse Ismaaciil oo in badan ahaa taliyihii qaybta booliska, ayaanu haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd qayb ka mid ah ayaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Laascaanood.
Rajiimka ahaa ee SNM oo maanta Ilaahay garansiiyey inuu tolkii ku soo biiro oo tamar iyo tayaba wuxuu hayo iyo khibrad ciidanba uu tolkii ku soo biiriyo. Marka si mug iyo miisaanle baanu u soo dhoweynaynaa. Waa halgan socday, welina soconaya, waana loo baahnaa. Waxa la yidhaahdo nin kasta oo ku soo biira oo maanta nidaamkii deegaanka laga saaray ee rajiimka ahaa ka soo baydha oo tolkii soo raaca, gamco furan baa lagu soo dhoweynayaa. Inta maqanna waxaan leeyahay tolkii ku soo biira.